Ma og tahay eryada attaxiyaatu lilaahi alsalawaatu altayibaatu meeshay ka imaadeen iyo taariikhdooda? Nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam habeenkii la dheelmiyey, Malakul Jibriil ayaa tusiyey aayaatu min aayaati illaahi alkubraa. Jannada ayaa la tusiye, naarta ayaa la tusiye. Wuxuu arkay malakul mowt iyo waardiyaanaha jannada iyo waardiyaanaha oo naarta. Aayaadka Ilaahay marka la tusiye, marka dambe wuxuu aaday meel oo malag walbo iyo bani aadan walbo iyo khalqi walbo ina dhaafi karin. Meeshaasna waxaa la yiraahdaa Sidrat Almuntaha. Waxaa waaye geed uu Ilaahay khalqay oo aada u weyn oo carshiga Ilaahay subxaana wa tacaala u dhow. Nabigeena sala Allahu caleyh wasalam gadaal markuu fiiriyey, wuxuu arkay Malakul Jibriil oo cabsanayo oo gariirayo. Markaasu wuxuu dhahayay, "Malakul Jibriil oo cabsida ku hayso waa maxay?" Markaasu wuxuu dhahayay, "Nebiyow, waxaa imaanay meel oo aanan gudbi karin." Wuxuu dhahay, "Safarkeena, safarka oo aniga iyo adiga idinka dhexaysa, meeshaan ayay ku dhammaatay. Marka nebiyow, aniga inta ayaa joogaya." Nabiga Moxamed wuu iska sii socda. Marka dambey markuu hor istaagay Ilaahay ayuu fakaray, ma Ilaahayaa lagu dhihi karaa "Assalaamu calaykum"? Because Ilaahay huwa asalaam. Anaka waa isku dhihi karnaa "Assalaamu calaykum." Marka nebiga markuu Ilaahay hor istaagay, wuxuu dhahaya, "Attaxiyaatu lilaahi waasalawaatu waatayibaat." Ilaahay ayaa u mudan oo daahir ah. Ammaan walbo Ilaahay ayaa u mudan iyo salaad walbo Ilaahay ayaa u mudan. Markaas Ilaahayaa u jawaabay, wuxuu dhahay, "Assalaamu calayka ayuha annabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatu." Nebiyow, waa ku salaamay. Waraxmat ullaahi wabarakaatu, raxmadaydii iyo barakadaydii ha ku saarnaato. Markaasuu nabiga dhahaye, "Assalaamu calayna wacalaa cibaadi illaahi asaalixiin." Ilaahayow, wuxuu dhahaya, "Assalaamu calayna," anakana salaantaas waa kaa qaadna, "wacalaa cibaadi illaahi asaalixiin," iyo qof walbo muslin ah oo saalix ah. Markaasu wuxuu dhahaya, "Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu wa rasuuluh." Hadalkaas ayaa ka dhexaysa nabigeena sala Allahu calayh wasalam iyo Ilaahay subxaana wa tacaala. Waqtigaas kabacdina waxaa la siiya amarka salaada iyo waxaa loo sheegay aayadaha oo yowmalqiyaamada iyo waxyaalaha dhici doonta adduunya gadoonka ayaa loo sheegay, iyo aayaad kale oo aanan anaka ogeyn oo nabigeeni iyo Ilaahay subxaana wa tacaala ka dhexeeyeen oo secret ah. Saas ayadoo ah, qisada ataxiyaadka waa saas. Marka markaad tukanaysid hadda waa og tahay, attaxiyaatu lilaahi alsalawaatu watayibaat, Ilaahay ayaa u mudan xamdi walbo.